Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga oo Laashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabay, ma arkino, inaan idinla wadaago arrin xanuunkeeda leh oo ku dhacda aabba Soomaaliyeed oo ku nool qaaradda Yurub. Aabba Soomaaliyeed wuxuu ku nool yahay Yurub, maaqaan Denmark ma ahayd, maaqaan meelahaas waaye. Waxaa ku dhacay arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan ku iri waa la xiray. Kadib aabbahan cunugtaada kusoo dacweysay, wax saasaa la dhahay. 3 maalmood u xirnaa, waa la soo daayay. Kadib asagoo xajka iska aado, iska soo cumreysanaya, haddana labadiisi cunug la watay. Ha la wata ma xumee, gabadhiisii ayaa la dilay. Subxaan Allah, inay curadiisii tahaa u maleynaya. Caaishaa la dhahaa. Aada iyo aada geeri u xanuun badan waaye. Ilmahaagii oo caafimaad ku ogeed oo lagaa watay, oo si sharciyeysan lagaaga wadanin, oo boolis meesha ku jirin, oo ilmihii markii lagaa watay haddana, maxaan ku irahdaye, mid kamida lagaa dilay, ee ayagina ku dhahayaan way isdishay. Ilmahaaga yaraayo la socdan oo dhahaayo ma is isdilin aabo, ayagaa dileen, daawey siiyeen. Yacni waxaa dareemeysaa markay meesha qurbo tahay, waxna aada ka bedeli karin, lagaaga awood badan yahay. Aada iyo aad ay u xanuun badan tahay. Cunugaagii oo dhintay, ajashi waa la ogyahay oo ajalaa loo dhintaa, laakiin cunugaagii oo dhintay oo, ma arkin, oo xuquuqdiisi lagu tuntay oo tii waalidnimo lagu tuntay, aad ay u xanuun badan tahay. Aabahan dhanka TikTok aan ku arkay, ha loo soo duceeyey, garab iyo hiilo nooga baahan yahay. Walaalaha qurbaha joogana ayagana, ma arkino, looyaro inuu qabsado rabaa, wixii, ma arkino, dhaqaala ka caawin karo, wixii sharciyan ka caawin karo, wixii wadanka la joogo, wixii duca ku caawin karo. Insha Allah aan, ma arkino, garab istaagno. Anaga, ma arkino, ducaan ku caawin karnaa oo, ma arkino, maadaama aan nala joogin, ducaan ku kabaynaa. Muuqaalka aabaha surnaantay qof kasta oo fiirsada oo waalid ah ma aan waalid ahayn way taabanaysaa. Dadka qurba joogta sii ahna waaba kasii xag jirtaaba, aaday u xanuun badan tahay. Aabahaas ila soo fiiri, kadib waa isla soo noqono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxay ku dhacday masuubo ama dhibaato weyn, Ilaah baa weyne. Waxaa la ii soo sheegay in gabadhaydii ay dhimatay, Casha Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Gabadhaasna bisha 21-keedii ayaa aniga laygu xidhay saldhigga Delft ee magaalo u dhow Den Haag, iyadoo laygu leeyahay waxaad u hanjabtay ama aad doonaysay, balangaraynaysay inaad disho gabadhaada Caasha. 2 casho ayaan ku xidhnaa saldhigga. Waxay yidhaahdeen 3 casho ayaan ku haynaynaa, waanaan ku baaraynaa, sababtoo ah gabadhaada kale ee Mawaahib ayaa kaasoo bixisay dacwad ah inaad balangareynayso inaad gabadhaada Caasha disho. Kabacdi okay baan idhi. 2 habeen baan ku hoyday meesha, wax baaritaanana igumay dhicin, cid ay wareysatayna ma jiro, waxba laygama qorin. Markii dambena waa layska kaa sii daayey. Waxaa la yidhi waxaa tahay fasax, baaritaankii waan dhammaynay, waxba ma aanad geysan. Anigu cimrada ayaan u socday, 22-kii ayaan doonaya inaan baxo, 23-kii baa laysoo daayey. Cimrada ayaan qabtay 23-kii, waddankan waan ka baxay. Anigoo xaramka jooga oo cimraysanaya ayaa 28-kii, maalintii Khamiista ahayd, habeennimadkeedii, 1-dii habeennimo waddanka Sacuudiga iyo barhkii laysoo wacay. Waxaa la ii sheegay gabadhaydii inay dhimatay. Ilaa iyo haddana wax wara kama hayo. Isla markii 30-kii waan soo noqday, 30-kii baan soo noqday, waddanka kusoo noqday Holland. Markii aan weydiiyey sababta ay u kaxeeyeen caruurtayda, looga kaxeeyey magaaladii ay deganaayeen, hooyadood looga kaxeeyey, cid wax ii sheegtay ma lahan. Waxaa la geeyey meel ay yidhaahdeen waa safe house, ama waddanka iyaga loo yaqaano Veilig House. Qolada Veilig House ayaa kaxaysay, Veilig Plek baan geynaa bay yidhahdeen, ama geheim adres, secret address. Halkaas ayay ku dhimatay Caasha. Waxaa la socotay walaasheeda yar Mawaahib, oo ay markii hore yidhaahdeen waa gabadhii aan khiftiga kaa dhibtay. Anigu toddoba caruura ayaa ii joogtay guriga, shan guriga ayay kaga tegeen, weliba ta ugu yara ay tahay sanad. Labada waaweyn ee 16-ka iyo 14-kana way kaxaysteen, shantii kalena guriga ay kaga tegeen. Hadda waxay yidhahdeen Caasha waa isdishay, lama baarayo. Huisartskii ama house doctorkii in jirkeeda la qalo oo la eego in dawo iyo wax la siiyeyna waa ay diideen. Mawaahib waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin.
30 daqiiqo ka hor dhimashadeediina in dawo la siiyey, dawadaasoo ay siisay naag la yidhaha Vemco oo meesha ka shaqaysa. 5ta casho ay meesha ku jireen annaa Sacuudiga ku maqnaa ay weliba Femco dhowr goor isdileen. Waxaa kaloo ii sheegtay inaan inantaydu uu isdilin. Waxay ku leeyihiin waxay isku dishay capstuk wax la yidhaahdo ama bahalka dharka la sudho ee waxa weeyaan gidaarka ku dhegsan. Inantaydu dherarkeedu wuxuu ahaa mitir iyo 70, 16 sano ayay jirtay. Capstuga markaan meeshii tegey, gurigii ay isku dishay, waxaa taallay meesha capstuga hoostiisa sariir. Suunkii lama qaadin, meesha ayuu yaallaa, dharkeedii lama qaadin. Markii dambena waxay yidhahdeen ordo asta, lama baarayo, waa isdishay. Inantii kale ay kaxeeyeen, Mawaahibna hadda gurigay joogtaa, wax contact nala soo sameeyey ma lahan. Dhibaatadaas ayaa igu dhacday. Waxaan u baahanahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimkaaba in lay garab istaago inaan helo xaquuqdii iyo xaqii aabonimo iyo xuqii ay lahayd inantayda dhimatay iyo inanta kale ee hadda guriga ii joogto ay kaxaysteen. Waxaan la yaabanahay sababta ay u kaxeeyeen iyo sababta waxa weeyaan ay hadda Mawaahib guriga u joogto ay iigu soo celiyeen. Dhimashada inantaydii aad iyo aad baan uga xumahay, inkastoo Ilaahay lahaa kaxaystay, Ilaahay baa iga jeclaaday, laakiin waxaan rabaa inaan cadaalad u helo, waayo waxa aan ku kalsoonahay hadalka inantayda Mawaahib ee ah walaashay ismayna dilin. Kuma kalsooni hadalka ay sheegayaan. Sifaha xitaa layga qaatay ama ilmahayga loo kaxeeyey waa sifo sharci darro ah. Anigoo ogolaanshiyo kama siinin, hooyadood ogolaanshiyo ma ayna siinin, maxkamad ogolaanshiyo mayna siinin, boolisku ma uu kaxaynin, iyagu waxaa kaxeeyey qolada socialka. Ilaa hadda socialka xitaa wax tacsiye kama hayno, information booliska kama hayno. Markaa dhibkaas ayaa soo gaaray. Waxaan u baahanahay inaan Caasha cadaalad helo, aniguna aan cadaalad helo, sababtoo ah 16 sano ayay agtayda ammaan ku ahaayeen, iyaguna 5 casho ayay ku dileen. Marka waxaan u baahanahay Soomaali meel kastay joogto in ilmahayga cadaaladiisa laygala shaqeeyo. Lawyer ciddii caawin karta, lambarkayga waxa weeyaan 30031003168445607. Waxaan u baahanahay in cadaaladaan u helo ilmahayga. Waxaan u baahanahay in Soomaaliya ay garab istaagto. Waxaan u baahanahay at least inaan helo caddaymo igu filan oo caddaynaya inay ilmahaygu isdishay. Waxaan u baahanahay inaan helo sababta sidaan laygula dhaqmay, aniga lay xidhay anuu wax dambiya geysanin, haddana layseekay soo daayey, haddana carruurtaydii loo kaxaystay, haddana ilmahaygii oo dhintay oo laleeyay way isdilay, ilmihii layga kaxeeyey haddana uu iminka guriga ila joogo ilaa iyo hadda waxaa ka
Noqono. Dabcan waa soo aragteen aabaha Soomaaliyeed, soo ma arkin damiirkiisii u bedelan yahay, asaga dhan u qaracansan yahay, u shoogsan yahay. Waa aabe ilmihiisii amar la-aan la watay, ma arkinoo haddana dhibaatadaas loo geystay, laga dilay, sababta loo dilay aan loo sheegin, way isdisha la dhahaayo. Maxaan ku irahdaye, ilmihii cunug kamidana wuxuu leeyahay, yacni laba qofoodaa la watay, gabadha dhimatay meehee, gabadha kaleeto waxay sheegaysaa, maxaan ku irahdaye, in gabadhan aysan isdilin, in ay naag, maxaan ku irahdaye, kamida dadka watay ay isdagaaleen dhowr mar, kadibna ay daawo siisay, daawadiina ay u geeriyootay. Subxaan Allah. Kadibna ay diideen inay baaraan. Halkaas waxaa kaaga cad in, ma arkino, ay gabadhaas ayaga si bareero ay, ma arkino, u dhibaateeyeen, ay nafteeda u dhaafiyeen. Subxaan Allah, arrin laga xumaado waaye. Waa aragteen aabbaha wuxuu dhahayaa ma la baaraayo dhehen gabadhiina duugta, waa kaa adki kaa xoog badni, wadankayga ay ugu imaatay, waxba igama bedeli karti. Soomaali haddaan ahayn, runaantii meel kasta oo ku dayacannahay. Ilaah subxana watacaala ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta iyo ummadda muslimiinta guud ahaan ee joogto qurbahaas Ilaahay ha ku badbaadiyo ayagii owlaadoodaba. Qaar owlaadiyaa laga qaatay, qaar, maxaan ku irahdaye, waa laga dhibaateeyey markii laga qaatay, qaaraa lasoo kufsaday, qaaraa laga dilay, qaaraa markii indhihii ilkamida qaar laga riday. Intaasba social mediahan ka arkeyna. Subxaan Allah, aabahana arrin xanuun badan runaantii loo geystay. Aan u duceyno, ducada keliya awoodnaa. Aabahana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qalbiga u dejiyo oo xaqiisina, ma arkin, usoo dhiciyo. Ilaahay hadduu garab ku siiyo, gaalka si kastoo, ma arkin, xaqa uga xiro feeraha afkuu ka dilaacaya.
Marka insha Allah aabbahan waxaan Ilaah uga rajeynaynaa inuu xaqiisa helo, inuu helo gurmad uu ka helo dhanka Ilaahay, maxaan ku irahdaa, iyo dhanka markii dhanka Allah laga soo tago shacabka Soomaaliyeed, haddee taa looyarada, haddee taa in lacag loo aruuriyo, looyaro loogu qabto. Wadamadaas markii la joogo, qofka markii wax ku dhacaan oo kaleeto, Ilaahay dhibka ummadda Soomaaliyeed ha ka haayo, intii muslim oo dhani, looyarada keliya qarash ku kacaayo. Marka looyaro inuu qabsaduu rabaa, in ma arkino sababta asi loo xiray, sababtii ilmihiisa loo watay, sababtii loo soo dilay, sababtii tan kale loo soo celiyey. Yacni waxa waaye wax la yaab badan waaye. Haddii ma arkino ay dadkaas ku soo maagaan, dadka ilmaha qaato, adigii ama maxkamada ha kula koraan oo ilmaha kaasoo xaqiiqsadaan oo kaala wareegaan, ama boolis inta keenaan ilmihii gurigii macalaa wixii dhan oo ilmihii jooga dhan hala wado, laakiin laba qofood hala wado, midna ha lagaa soo dilo, midna ha laguu soo celsho. Haddii meesha far ku jirto oo aabbahaanayta yacni lagu haayo qalad, mid haddii ay ma arkin xataa la dilay, midda kale lama soo celi lahayn. Marka waxaa dareemaysaa halkaas oo kala dhex baxaysaa inay u bareereen dantay lahaayeen ay ahayd, inkastoo wax walba qoran yihiin, dantay lahaayeen keliya inay ahayd inay gabadhaas yartaa ay ciddaan dhaafiyaan. Subxaan Allah, gabar oo hadda soo baxaysay ahayd. Wallaahi aada iyo aada uga xumahay, aada iyo aada uga xumahay. 16 jir waaye aabbahaasuu sheegay, gabar yaroo qurux badan oo hadda ma arkin oo reerkeeda usoo baxayso, oo yacni mirihii ay beerteen hadda guranayeen, hadda isha la raacayeen. Ilmaha marba markay kaaga soo koraan way kaaga sii laxaw badan yihiin, inkastoo Allihii abuurtay oo ugu talagalay inay intaas ku ekaato, adduunka ku gaarto. Reerkaasna Allihii ka ceshtay waxaan uga baryaynaa Rabbiga Raxmaanka inuu qalbiga u qaboojiyo, waxay ku qanacsan yihiin inay cadaalad helaan, inuu Ilaahay cadaalad siiyo. Qof kastana markii qofkiisa wax laga waxyeelo loo geysta ama laga dilo, wuxuu jecel yahay inuu cadaalad helo. Marka Ilaahay cadaalad ha siiyo. Dadka qurbaha ku dhibaateysanna Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Dadka way dhiban yihiin, maxaan ku irahdaye, ilmihiyaa laga gurtay, ilmihiyaa laga dilay, ilmihiyaa qaar darooga ka barteen. Aada iyo aaday ma arkin u xanuun badan tahay dadka dhibka loo geysanayo. Marka waa kaa adkiisaan idiin soo sheegay, markaad yacni qurbo joogtid waxba ma tihid. Marka Ilaahay weyne waaxidka ahaa wax ehe, Ilaahay ummadiisa ha ku xifdiyo meel walbo ay joogaanba, ummadda muslimiinta ah. Inta ilmaha laga qaatana Allah usoo celiyo. Muuqaalkaasaa raba inaan idinla qaybsado. Waxaan idinka codsanayaa inaad usoo duceysaan, maxaan ku rahdaye, familkan aada iyo aadka u dhibaateysan u xanuunka badan, arrinta xanuunka badan ay soo gaartay, ha loo soo duceeyo insha Allah. Muuqaalka inaan idinku dheereeyana ma rabo insha Allah. Muuqaalka muuqaal lamida intaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Inta aad macsalaamin, marka aad macsalaamin rabo, waxaa ugu soo dhacayso subscribe-ka la iloobin, maadaama aa bilaawga idinka soo dhihin. Subscribe-ka la iloobin, hal share gareeyo, like-ta, subscribe-ka. 4000 xiri rabnaa, 4000 maan dhaaf, subxaan Allah, intaa hoos kugu celiyay, 40,000 xiri rabnaa. 2000 aa nooga dhiman, adiga 1900 camal aa nooga dhiman, miya maqaan, mise 1800 aa nooga dhiman. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynayaa oo idinka codsanayaa, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, idinkana aan idinka codsanayaa inaa ma arkino aad igarab istaagtaan insha Allah, oo ma arkino aad nala buuxisaan subscribe-ka, noo sii share garaysaan si walaalo adinkoo kale noogu soo biiraan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.